Waa ka tirsan tahay oo golaha laga bedelayo dastuurka lagu xildhibaan baarlamaanka waa ka tirsan tahay oo golaha laga bedelayo dastuurka lagu faahfaahinaya waa joogtaa oo siyaasadeedka mideeyana dadka ugu afka dheer loogu jirtaa. Maxaa xilligan keenay dastuurka wax laga bedelo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii halkan hadda ururku uga soo jeediyey arrinta ku saabsan qadiyaddan maanta laysku hayo, horeyna ay uga dhacday rabshado iyo iska horimaado, arrinkaasi waynu la soconnaa in uu yahay arrin xasaasiya xilligan. Waxa sababay baan is leeyahay arrinkaasi wuxuu ka yimi xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qodobkani hadda sidii hadda qoraalka ku qorayd, qodob lagu soo shaqeeyey oo waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii doorashada lagu galayba ay ku qorayd saddexda urur oo ugu codka badan inay xisbi u soo gudbayaan. Intaan hawshaa la gaarin oo waxa weeye doorashada aan la qaban wakhtigeedii ayaa ururadu isu yimaadeen. Qaar baa danaynayay ururada in laga dhigo 5 ama 6 ama 7. Miiskaa la soo saaray, waxaa lala wadaagay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey habeenkaas, waxaad ii keenteen buu yidhi snake box, kartoon masas ku jiraan, mana rabo buu yidhi inaan snake box aan gacanta geliyo. Sidaa la ajligeed qodobkaas ma taaban karo, dastuur ma furi karo, ma aadi karo. Arrintaas markaa waxay dhalisay in doorashadii sidii lagu aado xeerka iyo dastuurkana ku qorayd. Markay natiijadii dhacday oo uu arkay in markaas waxyaala isagu uusan danaynayn ay ku soo baxeen, sida ururka Mideeye iyo waxyaala la mid ah oo dantiisii uu ka arki waayey, iyo wuxuu ku jeestay arrintii maalintii hore isagu uu koseenka ka keenay. Taasaa marka hadda annagu weeye tan maanta ka hadlaynaa. Sababtaasaana keentay kartoonkii masasku ku jireen baa baarlamaanka la dhex keenay. Ma aqaan kartoonkii ma suntii baa laga dilay, ma si kalaa baarlamaanka loogu akhriyey. Qayb baarlamaanka ka mida baa hawshan.
Laakiin xildhibaan, maadaama golaha ka tirsan tahay, miyaan dastuurka qodobka 39aad uusan dhigin wax laga bedeli karo?
Waa laga bedeli karaa, laakiin xilligan maaha. Xilligan qodobka wax laga bedelay waa qodobka lagu dhaqmay oo lagu shaqeeyey way. Baarlamaanku xeerarkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waa u madax bannaan yahay, wuuna qabtaa maalin kasta, laakiin qodobkan iyo xilliga kan way waxa hadal ka yimi oo laysku haysta.
Idinka ka baarlamaan ahaan qodobaa ku darsateen. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey shan urur oo xukuumadda waxay soo jeedisay in shan urur laga dhigo, laakiinse baarlamankiina waxaa soo baxday inaad qodobo ku darsateen sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay qof iyo cod ku yimaadaan. Soo taa idinku ma idin
Fariintaasoo dhan waxay ka imaanaysay madaxweynaha, wuxuuna soo marsiiyey guddoonka. Marka waa qadiyad hal meel ka wada socotay.
Xukuumaddu soo jeedintii soo gudbisay kuma ay jirin, waan ka warqabnay, baarlamankiinaa ku daray.
Si saxa uma soo marin baarlamaanka, uguma imaan. Sidii khaldanayd oo kaasi hore ku yimi bay ku timi tan.
Sida khaldan, xildhibaan, sida khaldan ee ay u soo martay processkan, xukuumadda soo jeedin bay la timid. Soo jeedintii baarlamaanka markay soo gaartay, waxaa tala sharci ka soo bixiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa soo celisay, idinkeydii ku soo celisay, idinkuna waad ogolaateen oo waad furteen. Maxay dariiqa qaldan oo aad hadda bulshada ku sheegayso ay soo martay?
Arrintaas waxa weeye guddoonka baarlamaanka oo xiriir la lahaa madaxweynaha oo shaqadan hadda aan leenahay waa khaldan tahay la waday, iyaga ayaa baarlamaanka u keenay. Si sufa baana maalintaas ay baarlamaanka intii markaa joogtay ay gacanta u gelisay.
Hadiiba ay isku milmeen guddoonkiina iyo madaxweynuhu, idinka maxaa idin talaa idinka gacanta taagan?
Sidaad ogtahay, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Tirada markaa joogtaa dhinacay u badato ayaana ay raacdaa taladu. Intii markaas maalintaas joogtay hoolka, iyadoo weliba aan ahayn wakhtigii qodobkani uu ku qoraa, maadaama dana gaara laga watay wakhtigaas lagu soo beegay.
Aduu ma qabta aragtida ay dastuurka furan yahay?
Dastuur hadda noo furi ma jiro, mana ogoli hadda anugu qodobkan iyo waxaa la midkaa in lagu furo. Waxaa sababaya oo keenaya oo hadda ya
Waxba kuma jiraan. Fariinta la baahiyo bulshada lala wadaago ka soo bixiya waxba kuma jiraan.
fariintaasi waa fariimaan dee fariimaha hadda aan ka hadlayno weeye, aanu leenahay waa shaqo horey loo qabtay. Waxaasi ay ku imaanayaan oo dhanna waxa weeye dalka maanta hadda meel kasta oo aynu hadda ognahay Soomaaliya ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, madaxda markaa kursiga ku fadhida damacooda ah kursi jacaylka Ku-xoolaysiga inay xoolo ka helaan, inay meeshii sii fadhiyaan, inay kor ugu sii socdaan ayaa waxay keenaysaa waxyaalahan oo dhan keenaysa. Dowladnimadu waa hooyo. Hooyada waad og tahay, ilmaha marka laga goynayo, ilmaha markii naaska laga goynayo dhib badan baa laga maraa. Mararka u dambaysa wax qaraar baa naaska loo mariyaa. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdullaahi Deni kursigii inuu ka foqila yahay, maantana wixii kharaara ay la marayso taasaa ka goyn karaysa. Marka waxaa kharaar marka inuu isla aado haddii alla waa rajaynaynaa mar hadduu kharaarka arkay inuu ka tanaasulo.